Videogu yaraa aan ku tuuray umbaan saa u fiiriyey, saa wuxuuba marayaaba gow, magaaladiiba waxaaba ka socdaba kabtaydii maaragtay.
Oo laga soo horjeedo.
Magaaladiiba inaan xumeeyey oon suuro xumeeyey oon caayey oon korka ka sawiray yaaba commentiyadu is haystaanba. Commentiyada intooda badan waxaa ku qoran "Boowe ka saar."
Dee hadday ku yidhahdeen "Bowa ka saar", maxaad uga saari weyday?
Ka saari maayo, moobilka miyagaa nala leh? Waxaan idhi kama saarinay adeer, shaqo yeeshaan ku idhi. Wax aan ka saarahayo ma jirta baan ku idhi. Xataa qolyo dowladda u shaqeeya ay soo wacay iyo caasimadda iyo oo yidhi, "Bowe, inaad suuragal ma tahay inaad videoga ka saarto? Dadkiibu waxoogaa ayaa ka xumaadeen." Maya baan ku idhi, anugu waxaan meesha geliya kamaba saara.
Oo dadka dee adigu maxaad u eegi weyday dadka martida aad u tahay, eed u timid, eed magaaladooda timid, eed ka sugaysa inaad la hadasho ood ka sugaysa inay kusoo dhaweeyaan oo muxubayn iyo kalgacal aad ka sugaysa inaad isla hortagtaan? Hadday ku yidhahdeen muuqaalka "Bowo waan dhibsanay, ka saar", inaad ka saarto maxaa adiga kugu ina maxaa kugu qasbay inaad diiddo?
Waxaa igu qasbaya, anigu sideedaba nolol xaqiiqa ah baan ku noolaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan baraa inay nolol xaqiiqa ah ku noolaadaan, ma garatay? Anigu videoga aan magaalada korka ka duubay waa meel magaaladii ka tirsan un, waxaan meel kale koobi ka soo qaaday maaha. Marka qofku markuu diyaarad la socdo ama uu magaalo soo gelahayo ama uu xataa magaalada dhex socdo, meeshuu duubanayo xor buu u yahay. Waa kuu sheegay hadda ka hor, anuu xorriyadda bahasha la yihahda kama kaftamo. Marka anu waxaan rabaa inaan comfortable dareemo oo meeshaan raba aan duuban karo oo de magaalada ninkii siday tahay aan ku qanacsanayn ha qurxisto, laakiin aniga meel yaroon sawir ku qabtay in lay dhaho ka saar iyo ku celi iyo xagaa ka waxee iyo magacaa ku qor iyo waxaa ma qora anugu sabada garan. Adee raalli ahaada baan ku idhi, wax aan ka saarayo video ah ma jiro, aan kala xishoonna aan ku idhi.